Waxaanu qabanaynaa meeshii nalka ixtiraamayo ee nalagu soo dhaweynayo waxaanu qabannay. Hadduu doono dal shisheeye ha noqdee, maadaama uu ka waayay dalkiisii dii taankaa uu guurayaanu la guuraynaa, sidaasaanu ku raacsanay.
Shirkadda Asli Maydi oo ah shirkadda dhoofisa xabkaha iyo faleenka ayaa maanta dekedda Berbera ka dhoofisay beeyo tiro badan. Beeyada shirkadda Asli Maydi ay dhoofisay ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ilaha dhaqaale ugu badan ay Somaliland ka hesho. Goobta lagu dhoofinayay beeyada shirkadda Asli Maydi ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Asli Maydi, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Maxamed Ismaaciil Axmed Maano oo ka tirsan saraakiisha shirkadda Asli Maydi, Boqor Cabdilaahi Xasan Jire iyo Cabdilaahi Axmed Iidle, waxaynay ku dheeraadeen kaalinta shirkadda Asli Maydi ay ugu jirto Somaliland, iyadoo oo ku baaqay in la ilaashado.
Annagu waxaanu nahay shirkadda ugu weyn Geeska Afrika ee xabkaha iyo faleenka dhoofista. Dal kasta wuxuu ku faanaa ama dal kasta wuxuu leeyahay astaan. Etoobiya waxay leedahay astaan oo bunkay leedahay oo ay ku faantaa. Kenya shaahay ku faantaa. Somalilandna xabkaha iyo faleenkay ku faantaa. Haddaba bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay, xukuumaday waa natural resourcekii dalka weeye. Waxaa ku fiican tahay inaad ku faantid hawshaa aanu qabannay ee aan ka soo shaqaynaynay muddo 12 sannadood ah, oo aad la tegtid miiska caalamka oo taadid dalkayga waxaa ka dhoofa xabkaha iyo faleenka. Geedka beeyadaa waxaa ku nool dadweyne aad u badan oo ninka geedka jooga ilaa iyo ka dekedda jooga ee xamaalka ah ayaa ku wada nool. Askariga jiidda hore joogaa cashuurtaannu bixinno wuxuu ka helaa geedkaa beeyada ah. Shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Burco, Ceerigaabo, wasaaradda deegaanka, wasaaradda maaliyadda waxay ka helaan beeyadaa aan dhoofinno. Intuba way ku xisaabtamaan xaafado iyo guryo dad danyara degan yihiin oo ku xisaabtama geedkaa wax soo saarkiisa. Haddaba waxaannu nahay shirkadda waxaasoo dhan ka shaqaysay ee bulshada intaa leeg ay ku tiirsan tahay ee ay ku nooshahay. Waxaannu istaahillaa in nala siiyo shahaado caalami ah oo aan nala maamuuso inaannu dadkayga iyo dalkaygaba wax ku soo celinno, sharafna u samaynay dalka Somaliland. In miiska caalamka nala ku shaqo tagaa fiican waxaanu qabannay. Taa waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo bulshada reer Somaliland way og yihiin, way iska indhatirayaan inaan waxqabadkayga wax muuqda uu yahay. Ma aha waxaanu ka faanayno, waa kaa, waa wax cad, waa waxaanu keenno, waa wax dekeddii dalka ugu weyneyd Geeska Afrika ka dhoofaya.
Ka hadlaynaa shirkadda Asli Maydi oo dhoofinaysa beeyadii, waa exportkii waxyaabihii dibadda loo dhoofinayey, khayraadkii dalka. Dalkaba khayraadunbaa ka soo gaa, waa laba, waa xoolaha iyo beeyada. Awal markii hore xoolaha aynu sanay, laakiin waxaa beeyada kor u qaaday oo tayeeyey shirkadda Asli Maydi. Ka faa'iidaysta oo ay shirkaddani ay maalgelisaa ilaa iyo 100,000 oo qof, oo ilaa qofka soo guraya, ilaa ka xamaalaya, ilaa ka raashimada, ilaa shirkadaha shidaalka, ilaa gaadiidka. Waa shirkad shaqaynaysa. Shirkaddaas marka la yidhaahdo shaqadii ha joojiso dalka ay ka haysay, laga qaban waayo dad caddaan ahoo aan Waddani ahayn oo saxaafadahoo dibadda ka yimaado oo shirkadda waddaniga ahee dhaqaalaha intaa leeg bixisa sanad walba laga celin waayo. Madaxweynaha Somaliland kamaanaan filayn in shirkadda wasaaradaha dawladdu mid ka mid ay xanibto shaqadeedii. Madaxweynaha kamaanaan filayn in codkii iyo isgarabtaaggii aanu isgarab taagnay aanu soo saaray uu shirkadda lagu waxyeeleeyo. Madaxweynaha Somaliland waxaanu ku filayn inuu noo abaalgudo, kamaanaan filayn inuu naga abaalka dhaco.
Xukuumaddu waxay ahayd inay taageerto ganacsadaha, waayo wax jira buu soo kordhiyey. Waxaa og tihiin dowlad waliba waxay ku faantaa khayraadkeeda. Dowlad khayraadkeeda la dagaalamaysa tan ka hor umanana. Wuxuu ganacsadahan 12 sano ka hor shirkad Asli Maydi la yidhaahdo ka hirgeliyey dalka Somaliland oo ka shaqeysa xabkaha iyo faleenka. Waxaa ka faa'iidaysta dad 1000 qof ku dhow. Sanad walba saddex jeer bay dekeddan Berbera ka dhoftaa beeyadu. Waxaa la dafirsan yahay waxaa cad ee muuqda ee uu qabtay. Xukuumadda waxaanu leenahay, waxaanu qabanaynaa meeshii nalka ixtiraamayo ee nalagu soo dhaweynayo waxaanu qabannay. Hadduu doono dal shisheeye ha noqdee, guuritaankaa uu guurayaanu la guuraynaa, sidaasaanu ku
Qaar ka mida muruqmaalka ku tiirsan shirkadda Asli Maydi ayaa fariin u diray Madaxweyne Biixi, waxaanay sheegeen inay noloshooda wax weyn ka bedeshay shirkadda Asli Maydi.
Barakaati annadoo taxamaalana beeyada tana shaqaysana ciidantana foormaantiisahay waxyaabo badan baanu tu qabnaa.
35 hooyo iyo carruurtoodaan tu biiliyaa maalin walba. Maalin walba saddex daadha amba laba daadhaan taana. Dee martaa xukuumadda waxaan leeyahay, dee madaxweyne naga la camaanjuuleeyana ma aha, waayo waa ganacsadayaasheedii, waa dadtayadii, waa dhiidayadii, waa dheeftayadii. Halkaaba maannaa soo daadhan horumartaa maanta. Maanta laba daadha ay socda, waxaan ta shaqaystayna waa taa.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan, Berbera.